Weyne annaga darayaa naga dhirag kii oo ku soo barakacno naga hoosbood aqalada waa noo kireeya. Annagu waa tal weyne, tal ma haysano annagu reer Cundhufaadaana. Annagu tal iyo tal ma haysano, wax noo soo gurmadana ma hayno.
Annaga hooyo, annaga garabkiina hooyo macan hooy aan hooy aan.
Haddiina na soo gaari waayo, dhimashaa qarka u saarannahay.
Dad muslina haddaan nahay, adduunkaana nooga soo gurmado. Halkii aan ka soo kacnay iyo halkaa aan joogno isdaba daadsan yahay dadku. Wax meel soo gaadhay male, wax gurmadoo weli aan haynana ma jirto. Weliyoo haaddaa waan isla burburnay oo nebiya halkii aan ka soo rugnay haaddaabay dhimashay, iyadoo halkii isdaba taallaa. Wax u daymooday iyo wixii naga hadhay wax u tegey midna ma jiro. Nebiya halkii aan ka soo kala dhaqaaqnay iyaan hadda ku jirnaa.
Annagu intaayoosan dagaalkana haystay, Soomaalidu way noo soo gurmo weyday. Ciidamada inta lasoo diraba dhexda la joojinayey, waana naga soo celinayey. Annagu daranyaa naga soo dheregtay, waan ku walaal beelay, waan ku aabbo weynay, waan ku aaddo weynay. Intaayoo sanaan ku meeshaa fadhinay, iminkana cagamanaan baan ku soo baxnay. Dee inay Soomaali noo soo gurmayso, annagu Soomaali inaan nahay annagu ma moodayno. Soomaali baa nii nooloo meel naga tiirinaysaba annagu midi dad iska go'ay oo cawl ahoo cidlad joogaan nahay. Annagu reer Cundhufaan nahay, annagu reer cidlad dad iska joogaan nahay. Annagu dad cawl iska noqday baan nahay. Annagu tiirsiimiyo tal waan weynay. Ciidanka liyuuga markii lasoo diro cidlaa la dhigayay, waana naga soo celinayey. Rag ayagu naga dhammaaday, dhalintadii way naga dhammaatay. Waan ku aadda weynay, waan ku walaal weynay, waan ku aabbo weynay. Bawdkay waan ka soo baxnay, waan soo barakacnay. Wax naga qabtana annagu ma hayno. Wax naga annagu wax nagaa qabta ma hayno. Ragaygu naga dhammaaday, waan ku aadda weynay. Annaga darayaa naga dhirag kii oo ku soo barakacno naga hoosbood aqalada waa noo kireeya. Annagu waa tal weyne, tal ma haysano annagu reer Cundhufaadaana. Annagu tal iyo tal ma haysano, wax noo soo gurmadana ma hayno.
Annaga hooyo, annaga garabkiina hooyo macan hooy aan hooy aan hooyo macan. Annagu Jigjigaanu hadda ka soo baxnay, soo waxaad gartama hooyo, waxaan annagu inta
Sidaa u joogsanayna ayaa noo soo gurmada, ayaana arka, ayaana arkada ku hayno, waana na arki waay. Dadka iminka noo soo gurmanaya intaan badkayga joognay mayna arkaanayna qabtaanay noo soo gurmadaan na gacan qabtaan ma iminka nagu geeraaraya. Waxna qabtee, waxna tiirsha annagu waan weyne. Talla annagu ma filanayno. Annagu dad cawlaanaayo waraabahu cunoor mawdkooda halkii wara yaalaana. Annagu waxna tiirinaya wax tal annagu ma haysan. Dadka iminka noo soo gurmanaya intaan badka joogna may noo soo gurmadaan na qabtaan, na gacan qabtaan, na tiiriyaan. Ku walaal weynoo, ku walada weynoo, ku daranyownay diigdaa madow.
Insha Allah annaga hadda garabka, annaga garabkiina insha Allah hooyo macan. Wax walbana insha Allah khayr bay idiin noqon doonaan. Waxaanu safarka intaa alaga aan u soo baxnay waa saan dadkayaga iyo dhibaatada haysta wixii Ilaahay awooddiisaan aan idin tarna. Soo waxaa gartay ma hooyo? Insha Allah waxana waa adduunyo, adduuna dhib kama dhammaato. Soo waxaa gartay ma hooyo? Insha Allah wixii inaga dhintayna waxaan idin leeyahay samri iimaan Allah dhammaantiin ba inaga siiyo. Waxaan noolna insha Allah hooyo annaga garabkooga insha Allah wixii awooddeenana waanu taraynaa insha Allah hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaka 7 sano iyo badh ayuu dagaalkuna haystaa. Annagu hooyooyinka Cundhufo ayaan ka mid ahay. Anigu dhexdaan ku soo dhalay, gabadh kaloo ila socota dhexda ku soo dhashay, ilmihii dhexda kaga soo shafeecay. Waan duubna un meel maas ka dhignaa annagu edagumaan ku ridna iska dhignay. Waa tii kale ila socota weeyaan. Anigu matalan ciyaal badan maa lahaa, ciyaalkaygii shan ciyaala imika waxay igaga maqantay beri weyn bay igaga maqantaa, ma wato.
Ubadkaaga isma haysaan?
Ubadkaygii in baa iga maqan imika, shan ciyaal ayaa iga maqan. Tu yaroo ciyaalkayga ku roonayd baa la maqan, beri weyn baa laygu sheegay. Aniguna maxay ahayd halkan waxaan la imiday afar ciyaala baan halkan la imiday. Marka maxay ahayd cidlana waan ku soo dhalay, maadaama aqalkaygii sidaa aanu joogo ayaan kaga soo baxay. Sidaa iminka aan ahay sida igama dambaysa.
Marka dadkiina waxaa tahay dhexda markii soo socdeen kusoo umusho.
Baan ahay anigu. Ilmihii waa kan waan wataa, gabadhii kale ila socotay ilmihii dhexdu kaga soo shafeecay. Waan duubnay, edagumaan ku ridnay, waa iska nimid. Maxaa yeelay gabadhaa iyaduna heer Cundhufoon bay ahayd. Markaa sidaa darteed annagu guryo ayaga sidaa baan kaga soo baxnay. Halkan markaan imid ugu yari keldi shaaxaan ku faxsaday anu waa waay keldi shaaxaan ku faxsaday, wallaahi waa bilaahi. Markaan halkaa imid waa waay keldi shaaxaan ku faxsado. 5 cisho ayaan sidaa u fadhiyey oon waxa la waxaan cunana hadda waayey oon isku dhacay oon saa iskugu dhacay. Markaa iminkana sidii un baan u joognaa, Ilaahay batiisu taaya. Dee dadkayagina ilaa Beri Weyn, ilaa Jabuuti, ilaa Cundhufo dad baan sidaa unu dhignay mawdoon iska nimnay. De maxaa usoo qaadaynay? De waxba kuma soo qaadayn. De ma biyaan soo qaadanayna? Caagad 5 litir ma soo laalaasanteeda sidaa maan usoo dhaqaaqna, xareedaa un baan ka soo noolayn oo soo dhex soconay. Sidaa darteed Ubadadii way naga kala halaabeen, hooyooyinkii, waalidadii, midna ma wadanee. Nin iyo meel baan in caska lagu sheegayo, in bari weyn lagu sheegayo, in maxayda meel kale oo caydhidhi dhexdeeda oo farataa lagu sheegayo. Sidaa baan u kala baahsannahay. Weli iskumaan soo hoyin, ismaan arkin, wax dhintay maan arkin. Raggayagii de intii duubanta maahina, intii kaleetay xabad xabadkaa imika yimida maahina, ismaan hayno oo way naga maqan yihiin. 7 sano iyo bar buu dagaalkaasina haystaa. Dee annaku dowladdeeda waxaan ka codsanaynaa iyo dadkayga Soomaalida waxaan ka codsanaynaa, haddayda na qabanayaan, na dejinayaan, na gacan qabanayaan, ay meel la furayaan, ay dee ilaabay tii suteen noo soo guma. Annaku inuu dad jiraba ma moodayna de horta kow inay Soomaali jirtaba annaku horta maba moodayna annaku.
Sababtu maxay tahay?
Sababta ay ku tahay dee annaku intaayoo sana ayuu dagaalan haystaa, intaayoo sanana wax noo soo gurmadaba ma ah. Markaas waana nagu dhex dhaadhacaanoo waana naga gowrgowracaan ciyaalkii olese maxay ahayday iyo ragga olese iyo haweenka waana naga gowrgowracaan. Maadaama sidaa aan nahay dee annaku kolkaas sidaa darteed iyaan moodaynin inuu dad jiri iyo dal jiraba. Waddankayagii iyo dadkayagii iyo dalkayagii waana naga qaatay, sidaasaa nahay.
Waxaa ku yidhi annagu maanta daraya nooma hadhano. 7 sano ayuu dagaal nagu socday. 7 sano ayay naagaha iyo ubadku kala gudheen. Baqaar gagux markuu nagu dhacay, waxaa jira naaga ubadkoogii markiiniba meeshii lagala kala baqday caswilis kula kulmay baa jira daranya aawadeed. In dad waalidoo la qaadi kari waayo dhulka la iska wala dhigo, duf lagu tuuray. Inta dhaawacan ka diran, intaan biyo sidan, intaan baad sidan, intaan ubad wadan, inta soo dhashay ee ayaga ubadkiina meel ku dhacay, madheertoodna ku dhacay, ya sida nooma hedhin weli. Haddaa waxna gacan qabta, waxna siiya ma haysano. Bilaa godol, wallaahi alcadiim, looxyadaa baan jiibsanaa. Godol ma haysano, godolna nama siin, cuntona nama siin. Dee weli aw baryageliskii aawe? Ma haynabe, wallaahi ma hayn. Qof buul yar kiro kun qarshi ku gala aqalada, maxaa kunku ku bixinaa? Waxaan haysana dad, waxaan nahay, waxaan haysana wax iibsanayaan hayn oo intaa bokolla saydoodii kaga yimid, oo intaa dukaana saydoodii kaga yimiday, oo intaa bakhaara saydoodii kaga yimid, oo saydii loo sii sheegin. Warbixisna nagama sii bixin, dawladdu nama odhan waa la baqana soo baxna, nama mana noo soo sheegin.
Waa la idin dul yimid.
Odcalig waa kana ka saara, bakhaarkii buuxo, sonkortii buuxdo, bokolkii buuxo, dukaanadii buuxo, la camirso kala soo qooqaya soo yaaca. Maxaa la yaacnaa de? Baar baa qasnadii oo xidhan ka yimid lacagay siduu xidhan, maxaa la soo yaacnaa? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulallah. Anu dumarkii warbixiska sii bartameeya, laakiin anu dhuuxa yarkeen darayan ma nagu yaro. Dee dawladdayadii meel haddii Ilaahay dawlad noo dhigana waa waxay naga fasho. Haye.
Marka anu hadda waxaan adiguna anu waxaan maanta aan yacni cod u ahay ama meyga aan u haystaa ama rafaadka aan u samiro waa ummaddiina muslimka ee Soomaaliyeed, saan dhibaatada idinla aragno. Maanta baaqaaga wuxuu gaarayaa dal iyo dibadba. Dadka walaalada ee muxsiniinta ee qurba joogta iyo dal joogta iyo waddan joogtaaba way idin wada arkayaan. Hooyo macan, maxaad maanta aad ka codsansaan, aad ugu baaqaysaan?
Wixii fiicanayna siiyaanba, wixii nafteedu doonaysa wax ayagii matelani ma helee, wixii aan ku meel gaara ee gacantanana qabto. Dadkeegaa soo kala dhalay ee dhashii ubadkii soo kala guray ee waalidadii iyo ubadkiisa arag inaana na gacan qabto baan doonay.
Waxaa jira ubad iyo waalid aan ilaa hadda is arag baa jira.
Is arag baa jira.
Oo soo kala baxay.
Eeg, imise meelood baa laga soo kala qaba, dhulala kala dhalala loola maqaa. Dumarkii irmaana halkan joogaa jira oo dhashii lala maqaya.
Waalidkii dadkii way kala lumeen.
Waa kala lumeen.
Haye. Sidoo kale waxaad ii sheegtay in dhexda ay waa maamooyin fara badan kusoo dhaleen.
Wallaahi alcadiin, haa, oo halkana midi ku dhashay, intay cararaysayna xagga madhartii midi kaga dhahday.
Geella Guuleeda oo odayaashii Cundhufo ee ka soo barakacay ee nawaaxigeyga gelaya amba dhexdeedaba ah, ee waxaana haysatoon u sheeganayaa caalamka, ee waxaan u sheeganaynaa dhibaato maanta tii ugu darrayd baana haysata: in gaajo, bugtaan, ee dhakhtar la'aan, ee gaajo, dee dhimasho dagaalahoo mawdkayaga iyo lafahayagu halkii ay yaalliin ayaana haysata. Wixii caalamka jooga, soo hadday Soomaali tahay iyo hadday Islaam tahayba, Islaam ahow naga soo gargaar oo naga soo gaadh. Dumarka iyo dadka waaweyne bukooday baqyihii shan geedi 5 maalmood iyo 4 maalmood iyo 10 maalmood iyo 6 maalmood ayaan soo kala guuray. Ka ugu intaal daran wuxuu soo guuray 5 maalmood oo habeen iyo dharaara ayuu soo socday. Barakicina naga soo boojiyey Cundhufo iyo dan la helay iyo iyaan ka soo baqannay. Waxaan joognaa iminkana kala go'an baan joognaa, magaalo ma soo gaadhin. Hanana soo gaadho odayaasha ee duqaytida naagaha ah Ubadka idilba waxay u baktinayaan casho la'aan iyo daacuun caloolo oo dhakhtar la'aan, labadaabaa noogu sii xun. Dhakhtar la'aan iyo cunto la'aan ayaa noogu. Hay-adaha bixi caalamka ha naga soo gargaaraan, hana soo gaadhaan. Haddiina na soo gaadhi waayo, dhimashaa qarka u saarannahay.